Wagaag, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dariiqa Toosan, oo halkan aad su-aalaha si toosa ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, Allah barakeeye. Sidoo kale sheekha waxaad halkan su-aalaha aad kusoo weydiisaan qeybta netka ama Facebooka, oo aad isla markaasi Radio Hargeysa aad soo dhigtaan qeybteeda commentska. Waxaa iga xasuusinaa dhegeyste kasta oo fursad u hela islamarkaasina qeyb ka noqda barnaamijkan Dariiqa Toosan, marka uu fursaddaasi helo in uu raadiyaha iska dambiyo ama iska naaquso si aanu si wanaagsan markaasi aan isu maqalno. Marka ugu horeysaba waxaan jecelahay dhegeystaha koowaad ee barnaamijka Dariiqa Toosan inoo furi doona inaan ku soo dhoweeyo. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa marka hore?
Magacaygu waa Xasan Xuseen Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiinayaa kelmadan ninka la yidhahdo dayuuska.
Dayuuska.
Dayuuska ninka la yidhahdaa waxaan maqlay waa nin aan ehelkiisa kala muxuu ahaa xalaaqin, waxa xumaanta ay samaynayaan.
Haye.
Iyo dadkeenana waxaad moodaa imika dayuuskaasi inuu ku badan yahay.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, magacaygu waxaan ka soo hadlaya xaafadda Siinay.
Haye.
Odan Maxamed Colhayna walaalo.
Haye.
Waa Sheekh Mundir, waxaan weydiinayaa ka waran maalmaha Jimcaha oo kale dumarka xabaalaha ma soo booqan karaan?
Booqashada xabaalaha.
Haa, maalmaha Jimcaha oo kale walaalo.
Aad baad mahadsantay.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Barnaamijkii Dariiqa Toosan baad soo gashay.
Walaalo, idinka sheekha waa idin salaamay.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxa weeyaan Salebaan Cali Cilmi oo jooga gobolka Daadmare, degmada Oodweyn.
Waan gartay.
Walaalo, waxaan sheekha weydiinayaa agoonta raashinka hay'adda la siiyo miyaan waxay nooga soo diri karaan?
Agoonta?
Agoonta raashin hay-adeed meel ka qaatan midii daayo oo agoon haysataa.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga aynu uga sii gudubno. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa
Axmedow, codka kor u yaro qaad, raadiyahana iska naaqus.
Kor u qaaday walaalo, waxa weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Waa beergeedoodka la xaaraantinimeeyey.
Haye.
Xoolihii ku foofaya iyo caanahoodii iyo cadkoodii waxay noqonayaan.
Waan gartay. Khadka telefoonka aynu dib ugu noqonno iyo dhegeystayaasha su-aalahayna soo weydiinaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Deeqa Cabdi Aadan oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye Deeqa, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha walaal waxaan weydiinayaa shaygan isha la idhaa ma arag.
Isha?
Haa.
Haye.
Isha masala marka qofku qof ilaayo oo kale haddii uu waxyeelo kasoo gaadho amba uu dhinto qofkii wax ilaayay ee aan sa is ogeyn, isaga aakhire dembi miyaa loo raacayaa? Dembi miyuu leeyahay?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Inankaa horreeyey wuxuu ina weydiinayay ereyga dayuuth iyo macnihiisa. Isagaaba sheegayoo dee siduu nebigu u sharxay waxa weeye sala allahu calayhi wasalam, qofka xigtadiisa xumaanta raalli kala noqda iyo ciqaabta uu leeyahay. Qofku dee khayru leeyahay, waxa la khayra hinaaso, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba. Markaa qofka muslimka ahi wixii xuna xaaraana wuu ka hinaasaa. Saa daraaddeed hadduu ka hinaasi waayana oo gacalkiisii iyo maxramkiisii uu raalli kala noqdana, wuxuu noqonayaa dayuudka ciqaabta leh. Qofkuna waxyaabuhu ehelkiisa mas-uulka uga yahay kaga yahay waxaa ka mid ah inuu wixii diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa dhaawacaya uu ku diido. Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Waana Ilaahay wuxuuna ina faray inaynu ehelkeenna naar ka badbaadinno, wax kastuu qofku ku naar mudanayo, hadduu yahay qofka iyo hadduu bulshada yahayba. Markaa si aan cudurkaasi inoogu rumoobin waa inaan xumaanta diidnaan ka siqsiqnaa. Su-aasha hodan waxay ahayd xabaalaha ma soo booqan karaan dumarku? Way soo booqan karaan, waa se laga fiican yahay oo inay iska daayaan baa fiican.
Maadaam ay ku soo arooreen daliilo diidaya oo nebigu wuxuu uhi dumarka xabaaraha siyaaranaya wuu nacdalay. Haddana xadiisyada qaar baa sheegaya inay saxaabiyaddu leedahay waa naloo diiday, nalagumase adkaynin inaannu jinaasadda raacno ama xabaalaha booqanno, waa naloo diiday, nalaguma adkaynin bay leeyihin dumarka saxaabiyaadka. Marka karaahadaas waa karaahatu tansiih ta loo yaqaano fiqiga islaamiga bay leeyihin culimmadu. Marka waa laga fiican yahay inay soo booqdaan, sidaa daraaddeed way u ducaynuun, sadaqa wixii ay bixin karaanna way bixin. Sulaymaan su-aashiisu waxayd xoolaha agoonta wax ma ka cuni karaa? Haddaad wax u tarayso haa, haddaad wax u qabanayso ama adiguna aad wax siinayso, wax isdhaafsanaysaan, waxbaad ka cuni kartaa. Laakiin haddii aad iyaga uun culays ku tahay oo wax adigu aad ku taraysaa aanu jirin, waxoodana waad u daynaysaa. Su-aasha Axmed waxay ahayd xoolaha daaqa seeraha cadkoodiiyo caanahoodu ma xalaal baa? Waa xalaal haa. Dembi may geysanina, daaqoodii bay cuneen. Laakiin dembiga waxa ku dhacay qofkii daaqa dadka ka xidhay ama duunyada aan kuwiisa ahayn ka xidhay baa dembiga leh. Oo nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dadku inay shuraako ku yihiin dabkiiyo daaqa iyo biyaha balliyada harooyinka kusoo dhace ee Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala. Markaa wixii dadku ay wada lahaayeen ama xooluhuba wada cuni lahaayeen, ila xoolaha dadkii baa dhaqanaya, mar haddaad adigii xidho waad ku dambaabaysaa. Laakiin xoolaha daaqay dee dembi may geysanin, iyagu xilna ma saara, cadkoodiiyo caanahooda saa daraaddeed waa xalaal. Su-aasha Deeqa waxay ahayd qofka caa'inkaa iyo xukunkiisa, macnaa dembi ma ku leeyahy qofka dadka cawriyaya? Wuxuu ku leeyahay hadduu ula qastiyo oo hadduu og yahay ishan inay ka dhacdo oo inkaartan uu wato isagu, oo dabeedna uu dadka la doonto oo ula qastiyo uu ogaan u sameeyo, markaasuu dembi ku yeelanaya. Wixii isaga awooddiisa ah, wixii awooddiisa ka baxsanna ama ciddii aanu ula qastin aanu isagu ula jeedinna dembi kuma leh. Oo Ilaahay addoonka wuxuu ka xisaabiyaa wixii uu kari karayo, wixiise aanu karaynin ama kama uga dhaca looma qabto. Wallahu aclam.
Allaha barakeeyo sheekhe. Su-aal dhinaca nadka dadku ay naga soo weydiiyeen ayaa waxaa magaciisa la yidhahdaa Jaamaca Maxamed Xirsi. Waxaan joogaa buu yidhi degmada Gaashaamo. Sheekhan waxaan weydiinayaa, neef baan gowracay balse waxaan ka iloobo bisankii. Haddaba sheekh, neefkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haddiise aan xasuusto iyadoo uu weli neefkii sii galgalanayo, maxaa ila gudboon xilligaasi sheekh? Dhinacii telefoonada ayaynu dib u noqon doonaa iyo su-aalaha ay sheekha dadku soo weydiinayaan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo sheekh.
Codka adoo kor yara qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Sheekha, waxaan weydiinayaa, dadku waxay yidhaahaan inta badan waxay yidhaahaan Ilaahay baa naga wanaagsan markay isbareedinayaan.
Haye.
Marka yacni inay qofku dee inuu Ilaahay isbarbar dhigo bal walaalo su-aashaasaan doonay inaga sheegtaan.
Aad baad mahadsantay.
Adaan baa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga waa Ismaaciil Maxamed, ka socda magaalada Hargeysa.
Haye, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa su-aal insha Allah.
Haye.
Walaal, su-aashaas waxay tahay ka dhalinyar ahaan gabdhaha lala haasaabo iyo telefoonada lagula hadlayo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa walaal? Waqtiga faraha badan yacni qofka haddii axdiga ka dhexeeya iyo haddii walaaltinimada ka dhexaysaba.
Sax, waa qof aan waxba idinka dhexayn adinku.
Matal qofkii axdigiida ka dhexeeya oo kale, yacni dee xiriirkii oo kale aad wadanaysaan oo kale muddo dheer ilaa hal sano wax ka badan oo kale.
Aad baad mahadsantay.
Ayaa laga aamudaa.
Aadalow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Khaalid Ibraahim Quule, Hargeysaan kasoo hadlayaa. Laba su-aalood baan doonaya inaan sheekha weydiiyo insha Allah.
Waa hagaag.
Midda hore waxay tahay hagbadahan la galo, gaar ahaana kuwa dhaadheer, tusaale ahaan mid 2 sanadood oo kale ah haddii aan ku jiray, marka qofkii u dambeeyeyna aan noqday, lacagtiina ay qiimo dhacday, daynna aan soo bixinayay muddadaa dheer, maadaama lacagta qiimo dhacday, qofkii hayay ma ku yeelanayaa wixii nuqsaamay? Taasi waa mid.
Waan gartay.
Labaad waxay tahay, haddaan weriye ahay Oo aan wax duubo ama aan faafiyo qof mas-uula ama qof acyaanta kamida oo war beena sii daynaya ama been cid ku taageeraya, haddii aan ka duubo oo aan wax ka qaato faafinta kasakow, lacagtaa aan qaatay maxay noqonaysaa? Ma xalaal mise xaaraan?
Aad baad umahadsantay. Halka weli aad nagala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaanu ku guda jirnaa. Alow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii sheekha walaal waydi salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaalo, odagayga ayaa ila guursaday, dabeetana kadib in adeerkiibaa i siiyey waxoogay qarash oo igu uri reerka dee haynoo hay.
Haye.
Markaa waxaan sameeyey, wuxuu i siiyey balood.
Haye.
Geel baa walaala ka iibsaday.
Haye.
Geeli dabeetana waan haystaa. Ninkii miyuu igu ila leeyahay mise anigaa wixii iskale?
Aad baad umahadsantay. Khadka kale xigaan kusoo dhoweeyo. Calaykum asalaam waraxmatullah. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa.
Waaye adeer sheekha, waan idin salaamay.
Waanu kaa guddoonnay.
Xasan Cabdilaahi oo jooga Caaraale.
Haye.
Saasha sheekha weydiinaya waxay tahay, muddo iminka 6 sano laga joogo $20 baa igu soo lumay.
Haye.
Kabacdi deetana intaan masiiskii raadinay magacii baa iga baxay.
Waxaa kugu soo khaldamay labarka $20.
Haa, muddo 6 sano laga joogo.
Haye.
Kabacdi deetana in badan waan doonay inaan celiyo magaciiba, waxaan waayay lambarkii.
Waan gartay.
Waxaan tegay deetana waxaa la yidhi shirkaddaa magaca soo saarto, oo shirkadiina waxay igu tiri mar haddii muddadaa gaadho ma hayno.
Markaa maxaan ka yeelaa baada lacagtii?
Haa, sidaa wey.
Aad baad umahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore aynu soo weydiiyey Jaamac, neefkii marka la gowracayo haddii bisinkii aan ka tegay ma bakti buu noqonaya mise waa xalaal? Maya, waa xalaal weeye. Mar haddaanad ogaan uga tegin, kama ay ahayd, kas aanay ahayn, dhib ma leh. Cid tidhi waa xalaal ma jiro, waa xaaraan ma jirto. Haddii aad naftu ay ku sii jirtana bismillaahi waad ka dabageyn kartaa markaad xusuusato, waayo mar haddii naftii kusii jirto intaad gowracday weli wakhtigii wuu dhow yahay. Inantaa kale su-aasheedu waxayna soo weydiisay, ma la odhan karaa Ilaahay unbaa iga wanaagsan? Waxaynu ku diidna ma laha, laakiin waxaa ka fiican inaad tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, inaad tidhaahdo ereyada waaridka ee sharciga ku soo arooray, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo siduu nebigu ugu mahadnaqi jiray sala allahu calayhi wasalam wixii deeqeed hesho. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Erayadaa shukrigaasaa fiican, alxamdu lilaah wa shukru lilaah. Qofkii aad markaa samafal kuu sameeyana jazaaka allaahu khayran, shukran laka, ereyadaasoo ayaa fiican sharciga kusoo arooray. Su-aasha Ismaaciil iyaduna waxa ay tahay, muddo dheer haddii aan la sheekaysto ruux dumaroon isku guuriya waxaa ka wada hadalay, dembi miyaan ku leeyahay? Waad ku leedahay, haa. Qofku fasax uma haysto ruuxa dumara inuu intuu doono la sheekaysto, waayo labada qof ee kale ajinabiga ah ee macnaha aan xaaska isu ahayn ee isgaya inay sheeko dheeroo noocaasa muddo yeeshaan sax maaha. Sheekada labada qof xalaal may ahayn, laakiin waxaa loo xalaaleeyey inay guur ka wada hadlaan iyo wax danahoo xaqiiqaa inay ka wada hadlaan. Marka guurka dee intee laga wada hadli karaa? Dee waa in kooban, wakhti aan sii badnayn bay labada qof wixii danahoodee ku saabsan guurka inay ku heshiiyaan, inay is-aqbaleen, meherka inay ka wada hadlaan, danaha ay ku wada socon lahaayeen. Intaasi wakhti aan badnayn bay ku dhammaanaysa. Laakiin dhallinyaradu waxaana yidhaahdaan haasaawaha isagu wuxuu isaga badan yahay labada qof oo midiba ka kale iska macaansanaya hadalkiisa oo baahidiisa ku gudanayo. Shahawaadka iyo rabitaanada qofka ee uu ku dembaabi karana waxaa ka mid ah rabitaanka dhagaha, oo mathal dhaguhu rabitaan bay leeyahay, indhuhu rabitaan buu leeyahay, afku rabitaan buu leeyahay, waxoo dhanba shahawaad baa la idhaahdaa. Marka baahiyaha noocaasa inaad si xaaraana u isticmaasho, aad isku daydo inaad si xaaraana u daboosho adigoo dareen ay kuu samaynayaan, waa xaaraan. Waa sidii eegmadunbay la mid yihin. Eegmada dee qofka inta uu sharcigu kuu saamaxay markaad dhaafto inaad weligaa muraayad ka dhigato isku daawato un dee maha qofkii. Marka wuxuu way xadidan yihiin. Haasaawaa noocaasee muddada soconaya waxyaabaha fitnadu ka dhacda weeye iyo sinadu, marka xalaal noqon mayso.
Su-aasha kale ahayd, lacagtii hagbadda hadday igu soo beeganto wakhti ay qiimo dhacday maxaan yeelayaa? Ma la ii kordhinaya ama qofkii hayey ma odhanaya ii kordhi? Maya, mee wixii lagu heshiiyuunbaad qaadanaysa. Qof walba waa nasiibkii wakhtigiisa. Su-aasha kale waxay ahayd, qof aan ogahay inuu war been ah sii daynayo ma la baahin karaa? Maya, waa xaaraan. Haddaad la baahisana kii beenta sheegunbaad la mid tahay. Waayo Ilaahay baa wuxuu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafal iyo alla kacabsi isu kaashada oo dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Taasina waa xukunkeedu waa caynkaas. Inantaa kale su-aashayna soo weydiisay waxayd, nin baa dhuli siiyey, dhulkii baan wax kale ka sii iibsaday, geeliya wixii la mid ah, ma anigaa le mise ninkaygaa ila leh? Ma adigunbaa iska leh xoolaha. Kol haddii adiga lagu siiyey oo ninaad dumaashi tihiinba hinaasatir kuu siiyey, dee adigaa iska leh. Ama geel ku iibso ama dahab ku iibso, cidina kaagama daba iman karayso haddaanad qof kale wax siinin. Su-aasha Axmed waxay ahayd, $20 oo igu soo khaldamay saadka, ciddii lahayd ma garanaya, maxaa yeelaa? Dee horta waxay ahayd inaad dhaqso u gaadho oo aad deg deg isaga bixisaabay ahayd. Inaad tacaddi iyo xadgudub samaysay bay u muuqataa. Iminkana haddii ciddii lahayd adiga iyo shirkaduba weydeen, sadaqown ugu bixi. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Dhinaca nadka ama Facebooka su-aalaha ee bulshada inoo soo dhigayso, magaciisu waxaa weeyaan Jimcaale Xasan. Sheekha waxaan weydiinayaa buu yidhi, waxaa jirta lacag loo yaqaano xuquuqda shaqaalaha oo ku taalla dastuurka wadciga ee uu dalkana dhigtay. Ka waran sheekh, lacagtaas xalaal miyaa, maadaama oo la shaqeeyaha loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu ay ku heshiiyeen oo keliya mushaar? Dhinacii khadka telefoonada iyo dhegeystayaasha su-aalaha doonaya sheekha inay soo weydiiyaan ayaynu dib ugu noqon doonaa. Halow.
Sheekhayo, salaamaya sheekh.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Yaasmiina, joogta Hargeysa.
Haye Yaasmiina, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, nin aan isku nahay aabihii oon ilmaadeer saddexaad nahay. Marka ninkaa guurkiisa xalaal mu yahay tahay adoo salaada ku jira haddii ay weysada kaa jabto soo celinaysaa?
Adoo salaada ku jira?
Haddii ay kaa jabto salaadii.
Ha, salaaddii baad soo celinaysaa.
Ana soo celinaysaa booska wadan.
Oo aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga, halow.
Halo.
Waxaad iska naaqusi doontaa raadiyaa.
Aad baad mahadsantahay adiga sheekha, waan ku salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacaygu waa Khaalid Xuseen, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Sheekh, laba su-aalood iyo raggaa kaala baan weydiinaya walaal. Su-aasha koowaad waxay tahay, salaada marka lagu jiro waxaa jirta mawlacyo yaryar oo lagu tukado moogto masaajidada u dhow.
Haye.
Masaajidkii weynaaye iminka calimataan oo kale salaadii lagu jira mawlac yar Hargeysa kamida lagu tukanaya.
Waa gartay.
Markaa salaadaasi ma ansaxaysaa sheekh?
Sax, aad baad mahadsantay. Siday kale adugu khayr badan yihin baad eegeysaa.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan sheekh, xadiisyadu waa kuwan martabada kale, xadiis daciifa, yani adigoo qof wax u sheegaya, yani qof iminka waaninayo kale, xadiis daciifa ma soo deliishan kartaa, ma ku waanin kartaa?
Xadiis daciifa.
Ha.
Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaa idinka sheekh marka hore waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysa ka soo hadlaya, waa Mustafa Maxamed Cabdinuur.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa inanaan walaal nahay ayay nin kala tegeen.
Haye.
Markaa markii kala tegeen inantii uur ba yeelatay.
Haye.
Markaa sharcigu muxuu ka qabaa? Ma meherkii baa siisa loogu noqonayaa? Maxaa la sameynaya? Ayaa sheekh intaasaan weydiinaya insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaa magacaygu waa Kaltuun, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, su-aasha.
Maydka marka la maydhayo waata god loo qodo biyaha.
Haye.
Haddii la waayo meel loo qodo, suuliga ma lagu shubi karaa?
Suuligii qudhisa waaye. Aad baad mahadsantay. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xasan Xarbi iyo Sheekh Bir, Allah idin barkeeyo, farsamayaqaan Jarmal waa idin salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay walaal.
Waa shaqo loo Hargeysa kala soo hadlaya, Xasan Xarbo.
Waa si wanaagsan. Shaqo loo, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Insha Allahu tacaala sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, inta badanaa markay dadku baabuurta kala iibsanayaan, taarikadii hore iyadoo ku xidhan tahay baa laga yaabaa inay taarika cusub ku xidhaan.
Haha. Haye.
Kadibna gaadhigiisii aan loo aragba maalintii oo dheehiisana loo dheehan ayay habeenkii intay soo dhaldhalaaliyaan oo lasoo maydho oo leebaajo lasoo saaraa la iibiyaa.
Haye.
Kadib maanay arrintaasi khiyaamo, baabul khiyaamo miyay soo gelin? Waa su-aasha koowaad baan sheekha weydiinaya, waa taa.
Su-aasha labaadna?
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, waxaan leeyahay sheekha waxaad naga jaahil saartaa oo dhegaysta ii soo dhiibtay arkaamu islaam iyo arkaamu iimaan maxaa u dhexeeya? Waana mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran jazaa.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aal Jumcaale waxay ahayd, shaqaaluhu xuquuq miyay leeyihin haddaan lagu heshiin? Oo markii qofkan shaqada la qorayay haddii mushaharuun lagu heshiiyo aan xuquuq lagu heshiin miyay leeyihin? Maya, ma laha. Ee waa wixii lagula heshiiyey dowlad iyo shicibba itifaaqiyadda qofka ajiirka ah ee ujro iyo mushqaayad qaadanee shaqaalaha ah waa wixii lagu heshiiyey. Haddaan waxaan lagu heshiinin wax sugmaya ma aha, qofkuna kuma dacwii karo. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ku soconayaanoo xukumaya shuruuddooda. Yaasmiin su-aasheedu waxay ahayd, nin ilmaadeer saddexaadaanay ama aabbahayba ilmaadeer saddexaad yihiin ma guursan karaa? Haa, waad guursan kartaa, sida ina adeerkaaba aad u guursan karto. Adeerkaa un baanad guursan karayn, laakiin ina adeerkaaba waad guursan kartaa, ka kasii durugsanina waa la mid. Su-aasheeda kale waxay ahayd, weysadu hadday iga burto anoo salaada ku jira, salaaddii miyay buraysa? Haa, way buraysa. Furaha salaada furaa waxa weeyaan waa dahaarada iyo weyse qabka, siduu nebiguba caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, miftaaxu salaati tahuur, miftaaxa ama furaha salaaddu waa dahaarada. Marka haddii dahaaradii la waayo ma geli karti salaaddii, haddii dahaaradii kaa jabto way kaa buraysa salaaddii. Su-aalaha Khaalid Toore waxay ahayd, anigoo masaajidkii weynaa tegi karaya, mawlac yaroo bannaan ma ku tukan karaya? Mee, kuma tukanaysid. Ma odhanayno salaaddii ma ansaxayse way buraysaa, ma odhan karno, laakiin gef baad ku dhacaysa. Masjidka weyne jamcu ku soo ururaya faraha badan waxaa loogu talagalay in jamaca la oogo, oo waa shaciira min ashacaa'ir, diinta Ilaahay calaamooyinka waaweyn ee laada mid ka mida weeye. Marka qolo waliba haddii gidaar iyo mawlaciyo ay ku tukato, masjidkii weynaa jamciisiibaa ayaa dadku seegayaan. Marka mawlaca qofku kuma tukan kara, waa inuu jamaca tagaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd alistidlaalu bilxadiidi adaciif, xadiidka daciifka ama lasoo daliishan karaa? May, lama soo daliishanayo. Xadiidka aad daliishanaysaa waa inuu noqdaa uu yaraan ka loo yaqaano xasanun ligayri, oo markaa dee soo gaadhay heerkii lagu daliishanayay. Culimada qaarkood way qabaan fadaa'ilul acmaal, camalada fadliga badan in loo daliishado, laakiin sida wanaagsani waxa weeye bilaa muranka ay naska aad daliishanayso caqaa'idka, axkaamta iyo wacdigaba inuu noqdo xadiid la xujogalahoo lagu xisaabtami karo. Su-aasha Mustafa waxay ahayd, walaashay baa la furay, kadibna uur baa ku soo baxay, furiinkaasi ma dhacaya? Wuu dhacaya, haa. Ruuxa dumarkaina iyadoo uur leh haddii la furo furiinkaasi wuu dhacay. Ilaahay baa yidhi, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Dumarka uur kale marka la furo waxay cadadbaxayaan wakhtigay umulaan. Marka intaanay umulin wuu soo ceshan karaa haddii dalqadii wax u hadhan yihiin, laakiin dalqadii way dhacaysaa. Kaltuun su-aasheedu waxay ahayd, biyaha meydka lagu maydho suuliga ma lagu shubi karaa? Waa lagu shubi karaa, haa. Dadku waxaa laga yaabaa inay hadduu xanuun u dhintay iyo si aanu u faafin ay isleeyihin malaagood u qodo ku astura, laakiin wax cibaado ah maaha. Ee qofkan kale, qofkan nool marka uu maydhanayo dee sida biyihiisuba suuliga ugu dhacayaanu bukanno la mid yahay. Su-aalaha Kaltuun bay ahayd taasi. Shaqale su-aashiisu waxay ahayd, marka dadka wax laga iibinayo haddii loo zawiro ka waran ama loo qariyo wax, sax maaha. Qofku aad wax ka iibinayso waa in ama sife aad kaga iibisaa ama bilcayaan aragti.
Oo baycu dhimmi iyo baycul acyaan baa la kala idhaa. Qofkii waa inaad tidhaahdaa waxaan kaa iibinayaa waa waxaa, makaari u diro, adiguna iska eeg. Haddii ay soo baxdo shay ceeb ahoo qadiimah oo wakhti hore ahaana, dee markay ku soo baxdo shaygii waa la celin karaa. Laakiin horta qofkii isaguna dee waa inuu cid garanaysa u dirsadaa eegaana. Wixii markaa ceebee qofku uu og yahayna inuu qariyo maahe, waa inuu sheegaa. Arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka waxaa caddaynaya xadiidu Jibriil, xadiidkii caddaynaya inuu malakul Jibriil nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuu weydiiye, waxau ihi iimaanku muxuu yahay? Arkaantiibuu u tiriyey markaa. Ilaahay uu qofku rumeeyo, malaa'igta, kutubta, rususha, qiyaamaha iyo qadarka. Arkaan islaamkuna muxuu yahay markii uu weydiiyeyna, arkaanu islaamku ugu jawaabay in Ilaahay la rumeeyo, salaada la tukado, sekada, soomka, xajka. Marka qofka muslimka inaynu arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka barto, oo halka dadkeenna aynu ka barno reer miyiga oo kale shayga loo yaqaano abtirsiimadaynu u badinaa. Waxaa laga yaabaa kuwa dhallinyarada magaaladuna kooxaha ciyaara iyo kuwa kubadda inay ku mashquulsan iyo filimada, laakiin qofka muslimka ahi marka diintiisa lagu ababinayo, lagu rabaynayo, asaasiyaadka la barayo ayay ka mid yihiin arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka. Waa waxyaabaha aynu u noolay inaynu hirgelin, inaynu xaqiijinno, oo qalbigii iyo qowlkii iyo ficilkii intaba waa laga xaqiijinayaa. Oo qofku arkaantii iimaankana waa inuu hirgeliyaa, arkaantii islaamkana waa inuu hirgeliyaa. Wallahu aclam.
Allaha barakeeya sheekhe. Dhinaca su-aalaha ayaynu markaan milicsan doonaa nadka. Cabdishakuur Xaaji Hargeysa jooga, Sheekh Dir waan salaamayaa buu yidhi. Hilibka geela isagoo qaydhin haddii aad taabatid ama aad gacanta ku qaadatid, weysadu ma kaa jebinaya?
Soo dariiqa toosan maa walaal?
Haas, toos baad ugu jirtaa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Magacayga waa Ifraax.
Xaggaad Ifraaxay ka soo hadlaysaa?
Caruurta markay iga xanuunsato waan ka sambooriya.
Haye.
Marka samboorka waxa la yidhi waa xaaraan.
Haye.
Dhakhtarka markaan geeyo waxba u waaysa, laakiin waan kasoo sambooriya. Samboorka ma xaaraan ma mise waa xalaal?
Markaa waa carruur intii laaleeg?
Waxa weeyaan caruurta markay ama 2 sano wixii kasii ay yaryihiin weeyaan.
Aad baad umahadsantay. Halow, halo, asalaamu calaykum. Halow, halka weli aad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkii Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Walaalo wadiyo sheekhan islaan waxaan weydiinaya sheekhan laba su-aalood weydiinaya.
Haye.
Insha Allah walaalo, waxaan ku iri aabbahay baa beer ka tegey.
Haye.
Markaa wuxuu nagula dardaarmay inaanu maalinta beertaasi bislaato ka xusno.
Haye.
Bal xuskaa ka waran sheekha, ii weydii walaalo. Waxaa kaloo su-aalaya.
Markaa qaab noocyaad uga xusaysaan?
Yaa walaalo?
Qaab noocyaad u xusaysaan markaa?
Dee waxaanu ka gurnaa liin iyo cambiyo khudrad.
Waa gartay.
Marka idiin soo goday iga xusa ku yidhi xuskaa, markaa dee waanu mudayne muddayaa ka waran.
Waa gartay.
Waxaa kaloo su-aalaya walaalaashay oo rabadaan dhimatay, marka annagana dee qalo badan baa laygu lahaa, markaa kama ansoomintaana walaal iga jaahil saar.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan doonayaa in sheekhaad ii weydiiso. Waxaan weydiinayaa sheekha, kaadhaadi oo kale kaar baa wada gasheen, sawirina waa wada gasheen, hay'ad baa wax qoraysaa. Ha, magacii aabeed kuma xaadirin, laakiin magacaagii bay ku xaadirtay, magacii ninkay ku xaadirtay.
Waa ku gartay, aad baad mahadsantay.
Hantida ay ku qaadato markaa lagu siiyo ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Raadiyahaas ka naaqus.
Waa naaqusay. Waa Cabdikariin Maxamed oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye Cabdikariin, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Labadaas su-aalood waxa weeyaan, mid waa sekado. Waxa weeyaan geel markuu gaadho 47 waxa uu ka baxaya qaalin. Markaa qaalintii baa laga waaya geeli, qaalinkii ma laga bixin karaa?
Qaalinkii ma laga bixin karaa?
Waxbaa lagu darayaa.
Waa kuu gartay.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, marka meheradii la sakeynayo dadkii deynta kaala fakaday, su-aasha labaad waxay noqonaysaa dadkii deymaha aan ku lahaa ee igala fakaday kasoo saari waayey. Ma odhan karaa deyntaa waxaan u niyoonayaa sako, mar haddii ay kasoo bixi weyday ha weydiinina, sakaha iska noqotay?
Aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu guda jirtaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Cadaan jooga Hargeysa.
Haye Caddaaniyow, maxaad sheekha weydiin layd?
Sheekha laba su-aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, inta badan magaca Ilaahay baa lagu qoraa baabuurta iyo dukaamada iyo mintana la-aamin oo kale iyo magacyo noocaas oo dhadku ku dhacayo, roob ku dhacayo.
Haye.
Marka hadda diinta maxay ka qabtaa le sheekh?
Waa su-aasha labaadna.
Talabaad waxa weeyaan, xaruntan Hargeysa laga furay ee dhaqanka gaalada lagu faafiyo aynu ognahay warkeeda baryahan baa aad kul taagnaa. Maadaama culimadu u qaabilsan waddanka diinta iyo dhaqanka iyagoo yihiin dadkii hormuudku ahaa, maxay arrintaa ka qabteen baan leeyahay, amba maxay uga hadli waayeen inta iskugu yimaadaan dhammaantood?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Cabdishakuur, hilibka geela haddii isagoo qaydhin la taabto weysadu miyay buraysaa? May, ma burayso. Wuxuu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam waa aklu laxmi ljazuur buu ahaa, hilibka geeloo la cuno. Laakiin inaad isagoo qaydhin taabataa weysadii ma jebinayso. Taas weeye. Su-aasha Ifraax waxay samboorka carruurta laga jebinayo. Nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi carruurta maxaa u xoqaysaan halkan dhanxanaga idinkoole samboor baanu ka jebinayn. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa saxiix ahaa. Calaykum bi hada alcuud alhindiy, geedkan cuudulhindiga la yidhaahda uun sanka kaga shuba, isagoo dhibiqdhibiqa baa lagu shubayaa. Markaa elerjiga iyo xasaasiyadda ayuu aamusiinayaa. Wax yaroo sahlan baa lagu daaweyn karaa, laakiin jebinta ilmihii halkaa la jebiyo xal ma aha. Meeshii markaa la xoqo ee nabar lagu sameeyo waxaa ka yara ba'aysa xasaasiyaddii oo dee dhib ka weyn baa ku dhacay. Marka meeshii ay bogsatana xasaasiyaddii waa iska soo noqonaysa. Marka xalka saasuu nebigu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, waalidku wuxuu dardaarmay marka beerta la goynayo in wax laga bixiyo sadaqa ah oo isaga loo niyoodo. Dardaarankiisaa waa la fulinayaa. Ka horna Ilaahay baa dardaarmayba oo ina fara, wuxu uhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Beerta midhaheeda marka goosanaysaan xaqiisa wax ka bixiya, oo xaqaasi mar waajib buu noqdaayoo waa beerbiyoodda raashinka la cuno laga goosanayo. Marna xaqaa la bixinayaa sunnuu noqdaayoo waa beer taa hore beer roobaadkan u jeeda, tan dambe beerbiyoodkana midhaha furuudka ah marka laga goosanayo ee aan kaydka gelaynin ee iminka aadka loo isticmaalo lacagta badan laga helo, iyagana waxaa laga bixinaya waa sunne. Su-aasheeda waxay ahayd kale, walaashay oo Ramadaan dhexdeed dhimatay miyaan ka soo qallaynayaa? Maya. Qofku kol haddii uu Ramadaan dhexdeedii dhintay, ayaamihii uu bukay ama uu kari kari waayo soomka wixii ka tegey waxba laga soo qallayn maayo, waayo awoodba umuu helin inuu soomo. Sidaa daraaddeed qofka awoodi kari waayo shaygan inuu soomo, qallahana aan fursad u helin, wixii soom ka tegey markuu dhinto waxba laga qallayn maayo. Inankaa kale su-aashiisu waxayd magac beena wixii aan ku qaataa xalaal miyuu noqonayaa? Maye, ma noqonayo. Mar haddii kolka la idin xaadirinayo qof walba laga doonayo inuu magaciisii ku xaadiro, qofkanna waxaanu lahayn si uu helo magac beena uu sheeganayo, xalaaluu noqon maayo. Marka waa inuu saxaa magaciisa. Su-aasha Cabdishakuur waxay ahayd, haddii geelaygii dhowr iyo afartankaa qaalintii ka baxaysay aan waayo, mid lab ma bixin karaa? Mee, ma bixinayside, qaalin baad soo iibinaysaa. Sayladda ama suuqa ayaad qaalintii lagaa doonayay ka soo iibinaysa. Laakiin geelu mar hadduu isugu jiro lab iyo dhadig, ama xooluhuba lab iyo dhadig isugu jiraan, qowlka saxdii waxa weeye in dhadiguun la bixiyo, oo labka waxa la bixin karaa uun marka waxaagu wada awr iyo qaalime ay yihiin, ay lab yihiin. Kolse hadday lab iyo dhadig isugu jiraan, dhadiggaa la bixinaya. Adigu madaahibtu labiyo labay u qaybsan yihin, laakiin qowlkaynu rajaxaynaa waa kaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, qofkii aan ka soo saari kari waayey deynta sakadii ma u goyn karaa? Maya, uma goynaysid. Hal mar baad ku bixin kartaayoo dee waa marka qofkii intuu deyntii keeno aad isagii ku celiso, laakiin iyadoo lagu leeyahay markaad ka soo saari weydo.
Inaad tidhaa iska dhaaf dayn baan dayntaa aan ka soo saaray way sekaan u jarae, sax maaha. Ilaahay baa yidhi aqiimuu salaata wa aatu zakaa, salaada ooga oo sekada dhiiba. Markaa sekadii inaad dhiibtaaba aheedoo miskiinkii u dhiibto, waxbaba umaad dhiibinba. Marka waa dariiqo lagaga baxsanaya sekada, waa in laga daayo dadkii u baahnaa la gaadhsiiyo. Su'aalaha caddaaninta hore waxay ahayd magaca Ilaahay ma lagu qori karaa baabuurta dushooda iyo guryaha? Maya, waa laga daynayaa. Ilaahay baa yidhi waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Diinta Ilaahay calaamooyinka waaweyn ay leedahay, Qur'aanka, asmaa'ada Ilaahay, in la weyneeya alla kacabsi bay sheegaysaa, in la ihaanaystoo la dulleeyaana alla kacabsi la'aan iyo iimaan xumay sheegaysaa. Marka magaca Ilaahay waa ixtiraamaynaa, lagu ciyaari maayo, la ihaanaysan maayo, meel kasta oo ay ka soo gaadhayso dhibaatana waa laga ilaalinayaa. Su-aashiisa kale waxay xaruntan dhaqankee laga cabanayo muxuu noqonayaa arrinkeedu? Iyada iyo meel kastaba oo lagu hayo wax kasta oo shareecada khilaafsan, maamulku wuxuu u xil saaran yahay in ummadda laga hor joogsado ama waxaa lagu haya laga saaro ama hadafka baydhsan ee dadkaasi ay ku hayaan meesha in laga badbaadiyo. Waayo dadka mas-uuliyiintaahi waxay u xil saaran yihiin, ay u dhaarteen in dadka ay u ilaalinayaan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanooyinkooda oo dhan. Marka haddii cabasha timaado waa in daraasad la sameeya, la isdul taagaa oo la yidhaahdaa waxan maxaa ka xun. Haddii ay caddaato waxaa ka xuna la sheegayaa, waa in waxaa meesha laga saaraa. Oo innagu dhaqankeennu waa dhaqan islaamiya oo nasiiho hufan, dhaqamo shisheeye in la soo waarido oo la yidhaahdo ama waxbaa laga raadinaya ama waa lagu ilbaxayaa, waa arrin aad u qalada. Marka had iyo jeer markuu mujtamacu wax diida bulshadu waa in la dhegaysto, mas-uuliyiintuna dhegaystaan, ciddaa waxaa lagu tuhmayaana dhegaystaan, wixii ceeb iyo qalad iyo dembiya deg deg loo saxaa. Waajib bay inagu tahay wixii munkarana inaynu diidno, wixii macruufee wanaagana inaynu isfarno. Sidaasaana lagu badbaadayaa. Haddii taasi ay suuroobi weydana, dee daadka ka yimaada iyo dabka ka bilaabmaa wuu ina wada gaadhi karaa. Wallahu aclam.
Waxaan jecelahay sheekh inaan laba su-aalood intaa waqtiga inooga hadhay inaynu uga faa'iideyno bulshada. Dhinaca telefoonada weliba ayaan jecelahay inaan siiyo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adoo dedejinaya su-aasha.
Walaal, waa Axmed, waa Axmed oo jooga magaalada Hargeysa.
Axmedo, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, tusaale ahaan adiga oo xaaskaagii la kulmay oo aan qubaysanin oo ilaaway, tusaale ahaan salaadii waajibkii ay taagan tahay, ma tukan kartaa adiga oo aan wax qubaysa samaynin? Salaada ma tukan kartaa?
Aad baad mahadsantay.
Haddaa xataa aad saa ku dayso salaadihii kale, wax dhibaato ama kuu keenaysaa qubays la-aantaasi? Su-aal labaad baan doonaya sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Labaadna waxay tahay, walaal, maxaa dumarkii maanta cawraadkoogu dibadda soo dhigay, muxuu xalkoodu noqonayaa?
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha markaan kusoo dhawaado, waktigii baa kolley dhacay, aan soo koobo. Su-aasha Axmed waxay ahayd, anigoo jinaabo lama tukan karaa? Maya, waa xaaraan. Adigoo jinaabale inaad tukataa waa xaraam. Shuruuddii salaadana waxaa ka mid ahaa inuu qofku dahaaro leeyahay, qur'aankaa sheegay, xadiidkaa sheegay. Inaad u qasadaana waa dembi, deg degna waa inaad u maydhataa salaada u tukataa. Wallahu aclam.
Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u dheereeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijkan Dariiqa Toosan aad halkan su-aalaha si toosa ugu soo weydiinayseen, islamarkaasina halkan uu islamarkaasi idinka soo jawaabayey. Barnaamijku waxa uu sidoo kale u mahadnaqayaa Ayaanla Herar oo dhinaca online-ka inoogu sugnaa, iyo Rafiiq iyo Jarmal oo dhinaca farsamada inoo fadhiyey saaka, iyo Mustafa Wisiyad, iyo anigoo Xasan Xarbiya, iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.